Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaan arkayay ninkii Caliyare Cali ahaay oo soo dhigay post Facebookiisa isagoo ka hadlayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii gurigiisa lagu weeraray xilligii dowladdii Farmaajo ee lasoo xiray sii deyntiisi. Wuxuu yidhi waxaa sii daayay Saabir Nuur Shuuriye, Cabdiraxmaan Odawaa, Mahad Salaad, rag saas ahaa sii daayay u dhahay. Marka wuxuu soo qaatay wareysi Madaxweyne Xasan Sheekh oo TV-ga Dawan oo siiyey, kaasoo uga hadlayay Cabdiraxmaan iyo arrintiisa iyo odayaasha dhaqanka. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu wareysiga ku sheegay doorka odayaasha ay ku lahaayeen sii deynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo inay yihiin odayaasha marjac ama reference, macnaha meel loo noqonayo oo markii loo baahdo in loo noqdo ay tahay, oo meel hadda ka dambeyso loo noqonayo aysan jirin, laakiin door kastana aysan lahayn, laakiin doorkooda uu yahay door muhiim ah oon la inkiri karin, oon la deny garay karin, oo xataa aan maaragtay la inkiri karin. Marka saasuu madaxweynaha u hadlay. Caliyare marka wuxuu soo qaatay wareysiga madaxweynaha, wuxuuna dul saaray qoraalkan isagoo dhahayo: "Madaxweynuhu aan ku saxo, waxaa Cabdiraxmaan soo daayay raggan hadda aan sheegay, Saabir Nuur Shuuriye, Odawaa, Mahad Salaad, raggaasoo sheegay ayaa soo daayay," yidhi, iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore Galmudug. Marka waxaan rabaa marka inaan u sheego horta intaanan u gelin Cali arrintiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi, waa aqoon-yahan rugcadaa'ih ka dhisan maadi iyo diini, rag badan siyaasadda ugu horeeyo, waa nin adkaysi leh, resilient leh, oo aan sahlanayn, miisaanka iyo maqaamka siyaasadda uu kuleeyahayna ay tahay mid culus. Rag badanna ay runtii mansabka hadda ay joogaan iyo meesha titleka ay hayaan ay ku joogaan magaca Cabdiraxmaan ku joogaan, oo Cabdiraxmaan looga baqaa. Haddaysan maanta Cabdiraxmaan uusan joogi lahayn, macno badan ma aysan lahayn, meelaha hadda ay joogaanna ma hayeen. Caligaan naftirkiisa kamid a shalay wuxuu qadarinta ku haystay iyo tixgelinta waxay ahayd magaca Cabdiraxmaan ahayd. Hadduusan Cabdiraxmaan u joogi lahayn, meeshuu gaara ma gaareen. Kuwa hadda joogaan saasoo kale waxay ku joogaan waxa looga baqaayo oo ay ku joogaan xilalka dowladda waa Cabdiraxmaan dartiis waayo. Horta taas inaan ogaano muhiim waaye. Cali ah ku tilmaamo Cabdiraxmaan Faysalka Koonfureed ama wax kale ku tilmaamee, Caliyow, Cabdiraxmaan wuxuu usoo socdaa kursiga madaxweynaha, asaana tegaayo, ogaaw, adoo u sacbatumayaana ku arkin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dhaho marka Cabdiraxmaan wixii soo daayey markii la xiray waxay ahaayeen odayaasha Habargidir iyo odayaasha Mudulood ayaa u kacay, kuwaasoo ka fekeray, door shariifa qaatay in magaaladan Muqdisho aysan dagaal ka dhicin oo aan lagu diririn. Marka doorkaasay qaateen odayaashii Mudulood iyo odayaashii Habargidir, waxayna qaateen in magaalada Muqdisho dhibaato aysan ka dhicin oo dadka aan la qaxin oo dhib weyn uusan dhicin. Marka ayaga isxilqaamay, isu xilqaamay sidii arrintan iyo dabka shidan loo dami lahaay. Saasay horta ku timid. Nimankan uu sheegay Caliyare Cali oo leeyahay waa siyaasiyiin, madaxweynuhu waa nimanka is haysaan. Nimankan Caliyare Cali oo sheegayo oo leeyahay madaxweynuhu waa siyaasiyiin hore, Cabdiraxmaanna ayagaa soo daayey. Xilligaas waxay ahaayeen dhalinyaro, jaranjarta siyaasaddu ma aysan saarnayn nimankaas, doorkooda ma muuqan, isuma xilqaamin, door ay lahaayeenna maba jiranba, oo sababtoo ah dhalinyaro ay ahaayeen, saaxadda siyaasaddana si fiican ugama mataqaanaa dhex aysan muuqan, jaranjarta siyaasaddana si fiican uma aysan soo fuulin. Hadday un xoogaa soo kaceen maahane, doorkoodu waa iska liita, waa yaraay. Laakiin odayaasha door muhiima qaatay, badbaadiyey dalkan. Haddaysan kici lahayn odayaasha Mudulood iyo odayaasha Habargidirne, xaaladdu sidii ay tahay maanta ma ahaateen runtii. Taas intaasaan ugu gudbaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu leeyahay odayaasha qaatay oo doorkooda ciyaarayna, wuu ogyahay xaaladdu, ogyahay see tahay, runtoona ka sheegay. Laakiin waxaa been ka sheegay oo beeniyey oo doorkii odayaasha inkara waa Caliyare Cali. Marka aan usoo noqdo Caliyarow, adiga qofaad soo daysana lama arkin, qofaad garab u noqotayoo dhib haysto ama position laga riixday oo adoo ula dadaalaa oo qofkii la ordaana lama arkin, oo garab siihaa lama arkin. Bal iska dhaafe, Sharmaake Abuukar Ganey oo gobolka Banaadir joogo oo hay-adda dhalashada iyo sugnaanta ka ah agaasime waaxeed oo meeshaas joogo, shaqadiisa si nadiif u haysto oo aqoontiisa iyo kartidiisa ku tegey, oo nin dhalinyaraha aqoon-yahan ah, ayaad inta baxday Aad waxaad u tagtay Cumar Finish oo guddoomiyihii gobolka ah, markaas tiri ha laga qaada xilka. Waxba ka qaadi maaha, idhaafuu ku yidhi Cumar. Inta ka tagta haddana waxaa u tagtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafiiskiisa tagtay oo tiri madaxweyne, wiilkan aabihiis waa mucaarad ee ha laga qaada xilka. Farmaajo wuxuu kugu jawaabay, wuxuu ku yidhi wiilka hadduu muxaafid yahay, nin kartiloo aqoon la u yahayoo dhallinyaraahoo dadaalayo, shaqo fiican qabtay, shaqo fiicanna hayo, aabihiis aa mucaarad eh, ka qaad xilka sax ma ahane, xag iga bax Caliyo, ay dhaaf. Waa iska kaa soo diray adoo weliba meeshaas Sharmaake in markii laga qaado aad rabto inaad geyso nin ayaan la ceeray aad u waday inaad geysaa rabtay. Marka horta Caliyow, dadnimo saasaa ka tahay, damiir saasaa ka tahay, nin weynaana tahay niyo. Maadaama aad nin weyn tahay, waxaa loo baahan yahay waxa ku hadlaya inay miisaaman yihiin. Waxaa loo baahan yahay warkaadu inuu yahay war macno leh oo mataqaanaa ku fadhiyo macno ku fadhiyo. Iska hadal looma hadlo, waana laga fiican yahay isku dirka iyo maaragta muxuu ah kala geynta iyo iska horkeenka, waa laga fiican yahay. Caliyo, wanaag ka shaqeey, qof walbaaba doorkiisa sii, ha inkirin doorka odayaasha, ha inkirin, adigana wanaag ka shaqeey. Oo qof meel haysta inaad tiraah laga qaaday hebel hala geeyo, fiiri, waa kugu doqonnimo waayo, doqonnimo waayo inaad tiraah laga qaado Sharmaake, Ayaanla hala geeyo, wiil Ayaanlaha wata hala geeyo. Fiiri, Ilaahan kuu dhaashay heerkaas, fiiri doqonnimada oo bahdilka oo sharaf dhacaas, liidanaanta, fiiri liidan mataqaanaa liidanaanta aad ku sugan tahay, fiiri Caliyo. Marka nin weynaad tahay, dalkan mansab ka soo qabtay, soo noqday guddoomiye, mataqaanaa darajo fiican soo qabtay, siyaasadda ka soo qabtay, hadalkaada ha miisaanaado, macno ku hadal, laakiin iska dhaaf isku dirka iyo iska horkeenka iyo horinta aad waddo iyo dadka aad mataqaanaa aad maaragta muxuu ahaay istusayso, iska dhaaf Caliyo. Taariikhdaada wanaag ku qoro dee, taariikhdaada wanaag ku qoro. Intaas aniga ku leeyahay. Runsheeg haddaa ku cusubtihiin, subscribe gareeya, asxaabtiina la wadaaga, videoga meel dheer gaarsiiya, qaybta hoose commentigana aragtidiina kusoo qora waxaad u aragtaan. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Bye bye.